Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Hal askari ayaa ku geeriyooday, 33 kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ciidamo ka tirsan Puntland ay ku galeen deegaanka Buursaalax ee hoos yimaada gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka hadlay shirka wadatashiga doorashada 2016 ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Shirkii wadatashiga hanaanka doorashada 2016 ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa. Shirweynihii looga hadlayay nooca doorashada ka dhici karta 2016 dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlwadeenada iyo maamulka TV-ga Somali Channel Nairobi ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Robaha Raxmade Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaashii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka tacsiyeeyay geerida ku timid wariye Axmed Xasan Cawke. Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi, loogana hadlayay doorashada dalka ka dhici doonta 2016. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo dhaweeyey ambaasador Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirka hal abuurka ganacsiga Soomaaliya ayaa ka socda maalintii labaad magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidamo booliisa oo tiradoodu gaarayso 200 oo askari ah ayaa loogu soo gabagabeeyey tababar magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka hore se qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Hal askari ayaa ku geeriyooday, 33 kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ay ku galeen deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
33 qof ayaa ku dhaawacmay, hal askarina waa uu ku geeriyooday kadib markii ciidamo ka yimid xerada tababarada ciidamada Puntland ee Abqaale uu gaari kula rogmuday meel duleedka galbeed ka xigta deegaanka Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. 11 askari oo ka mid ahaa ciidamada ayaa loo qaaday magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Madaxa caafimaadka deegaanka Bursaalax Cabdirasaaq Cadeyse ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ciidanka ku sugan isbitaalka deegaanka Bursaalax.
Waxaan ka hadlayaa wixii saaka dhacay oo ka dhacay magaalada Bursaalax iyo deegaankeeda meel u dhow ay ahayd meesha. Waxaa dhacay saaka gaari ciidan saaran yahay oo raran oo waxaa jagac. Guud ahaan dadkan meesha noogu yimid, goobta noogu yimid, 34-tii 11 baanu gudbinay, 23na waa joogaan hadda oo goobta yaalin, hal qofna waa dhintay, waa meyd oo dhagaxu saaran yahay. Tiradooda guud ahaan saasay ahayd.
Bal sidaad ula tacaasheen iyo sidaad ugu gurmateen, bal ka warran ayada.
Waxaanu la tacaalnay si bini'aadanimada u sarreysaanu runtii ugu gurmanay magaalo ahaan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo gudoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa si wada jir ah uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee ciidankii saaka shilka ku galay duleedka deegaanka Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday sarkaalkii saakay ku dhintay shilkii gaari ee ka dhacay deegaanka Bursaalax.
Ciidankii tababarka uu usoo dhammaaday ee booliska ahaa ee xerada tababarka ciidamada Puntland ee Abqaale ee gobolka Cayn ayaa saaka abaarihii salaada subax waxa gaali kula rogmaday deegaanka Bursaalax. Runtii Ilaahay waa u sacaba goglay. Hal askari oo sargaal ahaa, Xidigle Jaamac Cali, Cali Jaamac Cali, Allah u naxariista, ayaa ku geeriyooday. Waxaa ku dhaawacmay 33 askari. 33dii askari 22 ka midana Bursaalax baa lagu daweeyey, xaaladooda waa fiicnayd, waa iska sahlan tahay. 11na waxaa loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka Bursaalax oo runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ha sharfee aad iyo aad u dadaalay ayaa goobtii waxaan gurmad ay ugu tageen gaarigu yaalay, dadkii halkaasa laga soo daadgureeyey. Maamulkii iyo ganacsatadii iyo culamaa udiinkii, dhallinyaradii, bahdii saxaafadda, bahdii waxbarashada, bahdii caafimaadka, dhammaantood waa la isugu tegey. Wixii gargaar ay u baahnaayeen iyo wax alle wixii ay u baahnaayeen oo dhan waa loo dhammaystiray ciidankaas. Haddana xaaladda ciidanka intii dhaawac ahayd oo sahlanaydna aad bay u fiican tahay, intii kaloo caafimaad qabtayna waxay ku sugan tahay magaalada saldhigga booliska ee deegaanka Bursaalax ayay degan yihiin. Xaaladdaas guud ahaan waxay kusoo dhammaatay guul iyo si wanaagsan. Intii u gurmatayna waa mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii bugtana uu shaafiyo. Intaas ka bacdi, dhammaan dadka reer Bursaalax waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo diiran oo ay dadkaas uga qayb qaateen, kii dhintay, kuwa dhaawacayo la qaaday iyo kuwa yaal isbitaalka ilaa iyo saaka, hooyooyinka, waxgaradka, dhallinyarada, ardayda, mutacalimiinta, bahda saxaafadda.
Mid ka mid ah askartii dhaawac uu soo gaaray ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xasaasiyadda ay dhacdadani ay naga dhacday xalayta markii ay ahayd 1dii habeenimo waxaanu ka soo baxnay dugsiga Abqaale. Saaka tomorrow morning alaasay markaanu maraynay Bursaalax oo barkadaha koonaha aanu maraynay baa gaadhigu nala gadoomay. Gaadhigu islama kaaya rogrogin, barbarkii uu noola dhacay buu noola jiibsaday. Wax yacnihii iminka dhaawac oo halis ah oo iminka 7 8 nin baa jiray, iyagana Gaalkacyaa loo qaaday.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka hadlay shirka wadatashiga ee doorashada 2016-ka la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dalka ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed aysan u baahnayn in dib loogu noqdo nidaamkii hore ee loo qaban jiray doorashada dalka. Siciid Soodha ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan shirarka ka socda Soomaaliya ee looga hadlayo doorashada dalka ka dhici doonta 2016-ka. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa shirarkaasi ku sheegay kuwo laga leeyahay dana siyaasadeed oo dowladda federaalku ay ku doonayso sidii ay u samaysan lahayd nidaam mar kale talada dalka ay ugu soo laaban karto.
Oo dadkaa maanta wax la hordhigaya inayan war qabin madaxdooda, ama ha ahaadeen kuwa maamulada dowladada qaybta ka ah dowladda federaalka ah ha wateen ama dowladda dhexeba ha wadatee, inay doonayaan in qaab xukuumadda maanta Xamar joogto ay dib xafiiska ugu soo noqoto wax ku imaan kara in ay ka soo baxaan dariiq kastaba ha loo mare, taasoo cadaalad darro ku jirto, halisna ku ah dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan.
Madaxweynaha ayaa digniin ka bixiyey in dib loogu noqdo nidaamka loo yaqaano 4.5, isagoo xusay inuu yahay nidaam qabali ah oo dadka Soomaalida ah kala qaybiyey. Waxa uu soo hadal qaaday xubnaha loo qabtay shirarka aragtida lagu ururinayo, isagoo ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay u qaadan lahaayeen habka degmooyinka lagu soo xulayo xildhibaanada oo isagu aaminsan yahay midka maslaxadda u ah Soomaaliya.
Dad yahow maanta hadday madaxdiina ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama mid dhexe ha ahaateen ay wax inii sheegaan iyaga dantooda keliya aan dantiina ahayn, diida. Dantiina waxay ku jidhaa degaan inaad ku heshaan. Nin ku xaqdari ma jiro. Degaankaas wuxuu noqon karaa waxyaalaha la qeexayo, degmooyinkuu noqon karaa intii ay ahaayeen waagii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay dowladdii ka horreysay bay ahaan karaan, gobollay ahaan karaan intii Maxamed Siyaad ka tegey, tii ka horreysay ahaan karaan, wixii laga heshiiyey noqon karaan.
Adigu madaxweyne, maxaa qabtaa in dalka ka dhici karto doorasho? Xalku maxaad aragtaa adigu? Ma degmooyin, ma 4.5, maxaa ugu baaqaysaa dadka?
Horta dadkay ku xiran tahay hadda, laakiin anigu waa wargeliyey waxay golayaasha ka soo baxa. Dantu waxay ugu jidhaa in degaan laga dhigo, degaankaas ama degmooyin ama waa laga dib baa loo dhigi karaa qaabka ay ka noqon kardho, laakiin waa inuu degaan ahaadaa. Degmooyin baa horta degaan ugu hooseeya, gobol baa ku xiga, stateka ayaa ku xiga, laakiin degmooyinka ayaa moor macquul ah.
Hadalka madaxweynihii hore ee Puntland ayaa imaanaya xilli qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah 16-kii bisha Nofeembar ay ka furmeen shirar lagu tilmaamay in looga hadlayo habka ay noqon doonto doorashada la qorsheeyey in dalka ay ka dhacdo horaanta sanadka dambe ee 2016-ka. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Shirkii wadatashiga hanaanka doorashada 2016-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawa ayaana ka qayb galay. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirweynihii wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayay oo dadweynuhu ay fikirkooda ku soo bandhigayeen ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, xarunta baarlamanka ee Puntland, oo halkan uu shirku shalay iyo maantaba ka socday ayaan ku suganahay, oo dabcan sidii wararkayaga hore aan ku baahinay 100 xubnood oo metelaysa guud ahaanba bulshada gobolka Nugaal ayaa halkan isugu timi. Shirka maanta waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, waxaana goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Soomaaliya Maxamuud Xayir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka, mas'uuliyiin kale oo iyana ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland. Shirka intuusan soo xirmin oo go'aanka xidhitaanka lagu dhawaaqin, waxaa halkan lagu soo bandhigay 100kii xubnood ee halkan ayaa waxay isu qaybiyeen afar gruub. Gruub kastana waxa uu ka dooday afarta waxyaabood ee la kala dooranayo inay 2016-ka dhici karaan, oo ay ka mid yihiin nidaamkii 4.5, oo ay ka mid yihiin doorasho degmooyin in lagu saleeyo, oo ay ka mid yihiin nidaam asxaab iyo waxyaabo kale. Marka gruub kasta waxa uu soo bandhigay waxa ay iyaga la tahay, kadibna ray ururintooda ayay halkan ku soo bandhigeen, waxaana ay u bateen dadkii halkan ka hadlay inay soo jeedinayaan in doorashada Soomaaliya 2016-ka lagu saleeyo nidaamka degmooyinka oo degmooyin iyo gobollo lagu soo doorto.
In alla inta codkayaga ku fadhida, waxaan leeyahay shacaba ma ku hadla horta codka ergada. Waxaan leeyahay 600 oo ergey oo Puntland maanta kulli ka soo saaraya codka waxay doortaan waxaan ahayn haddaad noo keentaan. Haddee wasiirka arrimaha gudaha isaga waxaanu nidhi waxaanu tusaynaa inuu Soomaaliya wakiil kaliga wakiil naga yihiin. Hadda wakiil naga noqon mayaan, ogaada. Taasaan u sheegaynaa, naga noqon mayaan wakiil. Waxay wakiil nagaga yihiin rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka bay wakiil nagaga yihiin.
Cabdiraxmaan Odowaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka hadlay. Waxa uu ammaanay sida loo soo dhaweeyey intuu Puntland joogay, waxa uu ammaanay sida shirarku ay u socdaan, waxaana uu ballan qaaday oo halkan uu ka ballan qaaday inay Muqdisho iyo shirka madasha qaran ee la filayo dhawaan in Muqdisho ka dhaco ay geyn doonaan ra'yiga iyo rabitaanka dadka bulshada reer Puntland ka soo baxay.
Mudanayaal iyo marwooyin, arrintaasi, mudane madaxweyne ku-xigeen, arrintaasi waxay daliil u tahay in taladii la soo dejiyey dadka Soomaaliyeedna loo soo dejiyey lagana arrinsanayo sidii ay. Waxaan rabaa inaan hortiina ku ballan qaado talooyinkii aad soo jeedideen ee halkan aad u soo jeediseen inaan u geyn doono, talooyinkii kale oo yimidna lagu dari doono haddii ilaa yidhaahdo. Runtiina arrin ay Soomaaliyu ka tashatay oo danta dalka iyo dadka laga dhex arkay moogiye inaan tallaabooyin kale la qaadin. Marka aad iyo aad baan u jecelnahay. Dabcan waa la lafaguri doonaa arrimahaasi oo dee lafagur badan baa u dhiman iyo mid walba suuragalnimadeeda. Waxaan aad u jeclaystay sida aad presentation ku soo bandhigteen ood u xusteen caqabadaha mid walba hortaagan, xag dhaqaale hadday tahay, xag waqti hadday tahay, xag nabadgelyo hadday tahay. Shaqo aad u badan baad qabateen labadii maalin oo la soo dhaafay runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey ayaa shirkan soo xidhay, waxaana uu si weyn u ammaanay inay muhiim tahay in go'aanka iyo talada ay ku jirto gacmaha shacabka oo iyagu soo gudbiyaan, madaxduna ay hirgeliso.
Waxaanuun rabaa inaan caalamka iyo inta aanin ogeynba u sheego in aan dowladda Puntland iyo dowladda federaalku toona haddii intaanu goobta joognay wax aathaar ah oo aanu ku lahayn doodihiinnii ama aanu idin weydiinay ilaa iyo imika wuxuu nagu soo duulduulayadoo mooyaane inaanay jirin. Bal markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba shirkan inuu yahay runtii shir muhiima. Waa shirkii yacni doorashooyinka la filayo 2016-ka Soomaaliya inay ka dhacaan habkii dadku u rabay inay u dhacaan oo lagaga tashanayay. Waxaan soo dhaweynayaa sida aad uga doodeen iyo sida afkaarta fiican ee aad soo gudbiseen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa intuusan ka bixin hoolka baarlamanka ee shirku uu ka socday, waxa uu wax yar waqti siiyey inuu wariyaasha la hadlo oo uga jawaabo dhowr su'aalood oo la xiriira shirar ka socday.
Muhiimadda shirkani runtii wuxuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka tala bixiyaan aayaha 2016-ka. Waa ka warhaysaan talooyinka awal dibadda naloo soo kartoomayn jiray, packaging waxa la yidhaahdo, ayadoo daboolan baa naloo keeni jiray. Hadda taladii hoos bay ka imaanaysaa, kor bay aadaysaa. Waxaa suuro geli waayey hal qof iyo hal cod, maadaama ay suuro geli weysay, maxaa kaloo suuragala la yidhi? Wixii kaloo suuragala waa inaan annagu isu sheegnaa. Intaan aan isu sheegnay haddii la yidhaahdo kor loo qaadaya. Waa ka warhaysaan Baydhabo, waa ka warhaysaan Kismaayo, waa ka warhaysaan Cadaado, waa ka warhaysaan Boosaaso, meelo kala duwan baa shirku ka dhacay. Aaraadaasoo la aruuriyey baa hadhow haddii la yidhahdo la isku aruurin doonaa, waxaana ka soo bixi doonaa 2016-ka saan oo ekaanayn. Marka dee shir guuleed buu ahaa, waa ku faraxsanahay inaan Garowe joogo, aad baan ugu faraxsanahay.
Shirka hadda wixii halkan ka soo baxay ma laydiin sheegay mise waa bes aaraada kaliya ururinaysaa? Wax go'aan oo laydiin sheegay waxaasaan dalbanay ama rabnaa?
Maya, go'aanku ma aha. Taladu afarta option, maxaad kula fiican, maxaa kula xun weeye su'aaluhu. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaya xaggee laga aadaya afartaas oona hadda lagaba bixi dhex bixi doono, laakiin dee xaggee loo badan yahay. Waxaa kaloo jirta on meesha aniga ka sheegaye, mid walba waxay leedahay caqabadaha iyo waxyaabaha faa'iidada ku ah. Dhaqaalaha la xiriira, amni baa la xiriira, safaraa la xiriira. Mid walba say suuragal ku tahay 2016-kii waad ogtihiin inuu dhow yahay. Marka intaasay ahayd inta laga doono. Hubaal hubaal wixii dadku isku raacaan aan anagu go'aaminayn.
Waa Jaamac Dabaraano idinla soo hadlaya hoolka baarlamanka Puntland ee Garowe, Somali Channel.
Shirweynihii looga hadlayay nooca doorashada 2016-ka ka dhici karta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulanka wadatashiga gobolada Banaadir, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaas oo ka socday muddo 2 maalin ah magaaladan. Waxaa soo gabagabeeyey oo soo xiray shirkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Mudane Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka fikiraan aayaha dalka, balse waxa uu yidhi ma ahan inay ka fikiraan maxaa shirka liiga qaybgelin waayey. Waxa uu sheegay in aysan ku dhicin haddii beel ka mida beelaha Soomaaliyeed aanay ka qaybgelin shirkaasi in looga tagay yasmo iyo iska weyne. Waxa uuna sheegay in wax walba oo laga wada hadlayo ay xaq u leeyihiin beel walba oo Soomaaliyeed iyo ummad walba inay ka qayb qaataan, maadaama buu yidhi waxa laga hadlaya ay tahay maslaxadda dalka Soomaaliyeed. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhanka kale ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan ama qaataan fikirka isku soo dhowaanshaha beddelka fikirka aan waxba dhisaynin.
Marka waxaan is leeyahay waa timaarta idinka idinka soo go'day ee ka turjumaysay maskaxda idinka idinku jirto, keenaysana waxa beri aad rabtiin in waddankaani uu uga gudbo 2016-ka nuuci doorashada ahaa. Waxaad sheegteen faa'iidooyin oo wax kastoo lasoo bandhigaba, hadday aa leeday axsaab, hadday aa leeday maamul goboleedada dhisan, hadday aa leeday gobollada laftirkooda, iyo hadday aa leeday degmooyinka, iyo hadday aa leeday in qabiil wax lagu qaybiyo, mid kastaba faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iyo caqabadihiisa iyo shuruuddiisaad meeshaa soo dhigteen. Waxaa suuragala dad badan inay isdareensiiyaan meeshaan dee waxaa lagu qaybinaayey waxyaaba idinka idin gaara ama gobolka Banaadir u khaas ah ee maxaa laydinkugu qadiy inay dadku isleeyihiin. Annaga arrin gobol Banaadir khusaysana meeshaan looga hadli maynin, wax gobolka Banaadir u gaarana meesha looga hadli maynin. Waxaa looga hadlayaa wax guud oo qaranaa looga hadlaayey. Dadka loo yeerana waa dad cayinaad ah. Haddii aan dhihi tagna maanta Soomaalida gobolka Banaadir degan halkan ha la isugu keeno ama Hiiraan ama Shabeellada Dhexeen, ma howlkan ma City Palace miyaana qaadi karo?
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM ugu baaqday inay wax ka qabtaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul aadanaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Shir jaraa'id uu ku qabtay xerada Xalane ee kaaliyaha xogayaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM xilliyada ay howlgalka sameynayaan inay yareeyaan tacadiyada loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna kaaliyaha xogayaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay intaas hadalkiisa sii raaciyey inay dhici karto xilliyada howlgalka ay ku jiraan labada ciidan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Tacadiyadaasi oo iskugu jira, ayuu yiri, in dhibaato ay kasoo gaarto howlgalka ay xilligaasi sameynayaan.
As you are aware, allegations of serious human rights violations during military operations are reported regularly.
Saad la socotaan, marka howlgal ciidamo ay dhacayaan ama la sameynayo, andacoosho fara badan oo ku xadguduba xuquuqul insaanka ayaa lasoo sheegaa. Ku xadgudubka xuquuqul insaanka lasoo sheego waxaa ka mid ah dad un la iska dilo. Waxaa kaleetoo la sheegaa, maxaa la yirahdaa, xiritaan dadka la xiro oo, maxaa la yirahdaa, si kumeel gaara loo xiro, iyo ku xadgudub galmoosho oo ah iyadoona, maxaa la yirahdaa, xooga ayaa lasoo sheega. Waxaasaa ka mid ah waxyaalaha lasoo sheega ku xadgudubka xuquuqul insaanka. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa.
That are operating in Somalia.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkii wadatashiga qaran ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamed.
Shirkii wadatashiga qaran oo labadii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada Cadaado ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey. Munaasabada gunaanadka shirka oo ka dhacday xarunta Kafaala ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socoto maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ergooyinka shirka oo tir ahaan gaaraya ilaa 150 ayaa intii uu socday shirka waxay si weyn uga doodeen qaabka loo maarayn karo doorasho xor oo ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2016-ka, waxaana 115 ka mid ergooyinka shirka soo jeediyeen in la qabto hanaanka 4.5 qaabka qabiilka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey talada ay soo jeediyeen ergooyinka shirka ee fikradooda hanaan ee ku fadhida hanaanka qabiilka ee 4.5-ka.
Dhammaan dadkii soo huray oo waqtiga badan bixiyey oo 150-ka qof ah oo halkan joogay, facilitatorkii amniga oo maaragtay wax badan laga qabtay iyo dadkii ka qabtay oo dhan, dhammaantiin maaragtay mar kale ayaan rabaa inaan idiin mahadceliya idin leeyahay. Waxaan jeclahay anoo hadalkaan sii badinayn si official ah inaan maaragtay usoo xirno shirkeennii. Laga bilaabo waqtigan hadda shirka waa noo xiran yahay. Waxaanan maaragtay caddaynaynaa insha Allah qof walba meeshuu ka yimid in lagu celin doono haddii la yidhaahdo. Hadda UNDP dadka u xilsaarnaana gaadiidkoodii hawshooda oo u fududayn doonaan. Annagana maaragtay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah shirarka dambe marka la isku yimaadana saan oo kale idin wici doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac oo isna goobta ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey ergooyinka sida wanaagsan ee fikradooda u soo gudbiyeen, wuxuuna sheegay in laisku geeni doono fikrada ka soo baxay dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala gedisan.
Iyo dadnimo iyo maxaa wadanimo ayaa meesha lagu joogay. Waxaan rajeynaa bal marka dambe, marka naseextay, marka dambe haddii aanu wax soo qorsheyn karo inaanu soo qorsheyno haddii aan la helin, laakiin gobonimada inaad ku socotaan oo ku wadaan baan idinku baraarujinaya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaq celinaya. Soo iskuma inaan raacin inaad qaateen 4.5, soo iskuma inaan raacin inaad qaateen odayaashii wala kordhiyey.
Liibaan Keenaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.
Shirkii wadatashiga qaran ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamed.
Madasha tashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya sanada 2016 oo si habsami leh uga socotay deegaanada Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shirkaan ayaa ahaa maalintii labaad, iyadoo ergada loo qaybiyey afar kooxood oo ka doodaya nooca doorasho ay rabaan, islamarkaana koox kasta ay si guud u soo bandhigaysay nooca doorasho ay isku raaceen, iyadoo ay xusid badan tahay in la isweydiinayay waxyaabaha lagu xushay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji iyo kan degmada Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey ergada sida ay ugu dhabar adeegeen muddadii uu socday tashigu, sidoo kalena xusay nooca doorasho ee isku raaceen.
Aad ba waxaa u mahadnaqayaa muddadii 3da maalmood ahayd oo aynu ku soo jirnay shirakan ballaaran. 2 maalmoodna aynu halka fadhinay, maalinna ay ahayd maalin wacyigelin ah oo laisugu yimi hoolka AH. Dulqaadkii faraha badnaa iyo doodii laga yeeshay barnaamijka 2016 aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii feker fiican ayaa maanta la odhan karaa baa laga qaatay, xog runtii la soo ururiyey. Runtiina waxaa moodaa fekerkii inuu hal meel isku soo ururay oo ah in deegaan la qaato. Sidaa ma tahay in deegaan la qaato?
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ergooyinka halkan isugu yimi muddada labada casho ah, kabacdina wax badan oo nuxur ah oo aqoon ah oo lagu tabaayey soo maskaxdoodana tuujiyey, soo bandhigay, afkaartoodiina maanta halkan ku soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dulqaadkii badnaa ay muujiyeen, dhabar adaygii ay muujiyeen, hufnaantii iyo intii la shaqaynayey sida wanaagsan oo habsamida leh ay u shaqaynayeen intii la shaqaynayey. Waa wax lama ilaawaana, waana wixii lagu soo xulay oo waan malaynaynay intaa iyo in ka badanba waan malaynaynay.
Caato Maxamed Barre oo ka mid ahaa fududayaashii shirka iyo xildhibaan Dhagahurre ayaa sidoo kale bogaadiyey qaabkii uu tashigu u socday.
Hadal badan ma harin. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ergadii ka soo qayb gashay shirkan wadatashiga higsiga 2016-ka, doorashadiisu siday noqonayso iyo optionska lasoo bandhigay ama qodobada laisleeyahay waa ugu fiican yahay heer qaran in loo guuro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ergadu hawsha ay qabatay. Waa aragti cad, waa wadatashi dhammaystiran. Ergadii lagu talagalay oo boqolka iyo saayidka ahayd, waxaanu mara ka nahay soo jeedinta cad ee ay soo bandhigeen.
Qorayey guddiga farsamaduna arrintaas si wanaagsan ayay u facilitate kareeyeen. Dowrka guddiga iyo dowrka dowladduba wuxuu ahaa fududayn, laakiin ra'yiga cidda iska lahayd oo ka doodaysay oo meel marinaysay oo qoraysay oo laga qorayay waxay ahayd dadweynaha kasoo qayb galay wadatashiga.
Shirarkan ayaa guud ahaan ka dhacay deegaanada Puntland, iyadoo lagu qabtay lix goobood oo ka mid ah ayna ka qayb galeen erga lagu qiyaasay 600 oo qof, kuwaasoo go'aamin doona nooca doorasho ee ay qabaan dadweynaha deegaanada Puntland. Maxamuud Adiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag Puntlandna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga doorashada 2016-ka, waxaana ka qayb galay qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Badhan iyo weliba maamulka gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya 2016-ka ayaa maanta lagu soo xidhay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Shirka oo soconayay muddo 2 cisho ayaa waxaa kasoo qayb galay 100 qof oo ka mid ah bulshada rayidka, kuwaasoo fikradooda kusoo gudbiyey madasha. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5 loona gudbo hab deegaaneed oo ay u siman yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan beesha caalamka, guddida wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2016-ka, madaxda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa in bulshada reer Sanaag ay isku raaceen in ay tahay in lagu doorto xildhibaanka habka deegaanka, saasoo maaha.
Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, in dadweynaha gobolka Sanaag ay ka daaleen nidaamka wax ku qaybsiga qabiilka, kaas oo ah nidaam qayaxan oo ka hor imaanaya jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo waxwada qabsiga.
Waxaan ku faraxsanahay 600 oo lixda goobood ka kala qabsoomaysa in ay noqdaan kuwo matalaya shacabka Puntland iyo heerka ay kaga qaybgeli doonaan siyaasadda 2016-ka.
Waxaana codsanaynaa annagoo isku duuban guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan la ixtiraamo oo la tixgeliyo codka gobolka Sanaag.
In aanu isla qaadanay markii aanu aragnay inaan dani ugu jirin 4.5-ka oo huwanaa nidaam qabaliya oo aanu u arkaynay inuu yahay nidaam ummadda reer Sanaag xaaraan ku ah, waxaanu go'aansanay inaanu qaadano nidaamka degmooyinka.
Anoo ku hadlaya codka haweenka, waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkan sida uu dhacay. Waxaan soo dhaweyneynaa bulshada reer Sanaag ee tobinka ay qaadatay.
Madaale dugsiye duca waalid baad qabtaa. Madaale dugsiye duca waalid baad qabtaa. Markii lagu doortay dalwanaaja lagugu farax. Daacad ba tahay Cabdi welina dadahay.
Puntland inay deeqo hashaad ku dadaashay inay dambar dhiiqdo, dadkeeduna maalo, dulaada u yeelo, karaw dibindaabiyo, diciifna ha qaadan. Dantii ummadda oo dhan, danta ummadda oo dhan haddii lagu diido daleel noqon mayno, dab lagu dhici maayo. Wixii laga daahay, wixii aan ka daahnay gadaal u dadaala.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo ku-xigeenka duqa degmada Badhan, waxayna carabaabeen.
Arrintan waxay ahayd qadiyad, waxay ahayd masiir, waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, ammaano la idiin soo xulay intiina tan oo ahaa dadkii roobka roorta ahaa. Runtii sida la idiin soo xulay, xulitaanka waxaa lahaa degmada, golaha deegaanka ayaa soo xulay. Wayna ka muuqataa say idiin xusheen inaad tihiin dad maaragtay runtii ku habboonaa inay dadka metelaan oo codkooda ay ku biiriyaan talada Soomaaliyeed.
Cuqaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo kulli marti sarafta labada casho soo saddex casho soo noqnoqonayay oo waktigooda iyo maskaxdooda iyo uurayana aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland oo shirka soo xidhay ayaa waxa uu isaguna sheegay.
Waxaan mahadnaq iyo u jeedinayaa ergadan 100-ka gaaraysa ee halka isugu timid, siday u shaqeeyeen oo shaqadii ay uga soo baxeen, annaguna aanu ka ahayn dee goobjoog, aananu wax maaragtay fekera iyo ma aana ku darsan. Runtii waxa weeye waa mahadnaq.
Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Shirkii hal abuurka ganacsiga Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe. Ka qaybgalayaasha ayaana soo bandhigay fikrado lagu abuuri karo ganacsiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Magaalada Garowe waxaa maalintii labaad ka soconaya shir looga hadlayo toddobaadka halabuurka ganacsiga Soomaaliya. Qabsoomidiisa shirkan waxaa iska kaashanaya Macadka Horumarinta Cilmibaarista Soomaaliya ee Sidra, hay'adda ILO iyo Rugta Ganacsiga Puntland. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisa lagu sheegay in lagu dhiirigeliyo ganacsatada wadaniga ah ee leh warshadaha yaryar ee wax soo saarka ka shaqeeya, waxayna fursad u noqonaysaa in ay soo bandhigaan badeecooyinkooda si ay suuqgeyn ugu helaan. Maanta ayaa ka soo qaybgalayaashu waxa ay shirka isku dhaafsadeen su'aalo iyo jawaabo la xiriira horumarinta ganacsiga Puntland, iyadoo halkaasi khudbado ku aadan ganacsigana laga soo jeediyey.
Ganacsigaas badanka haddii de meel faa'iidan laga samaynayn oo wax loo dhigay, wixii la dhigana hadhow dib loogu celin si loo kobciyo, si kor loo qaado, ma koro ganacsigaas oo kale. Meeshuu iska taagnaanayaa. Qudaarteedii laga yaabo daruuf ku soo qudaarteed weliga gadaysa, waxaa laga yaaba 10 sano inay suuqa fadhido hilib gadaysa, 10 sano inay suuqa fadhido qudaarta gadaysa.
Jira haddaynu ka hadlo Puntland oo kale, ma jiraanin meelo waaweyn oo wax lagu kaydiyo. Waxaa jira hadda Burco kale, waxayna ka yimaada alaabo fara badan oo laga soo Burco dikad male, waa Garowe oo kale. Alaabaha waxa la sameeyaa meelaha lagu xareeyaa, ganacsataa soo rartay reer Garowe. Amal iyo shirkadaha noocaas oo kale maxay u dhiirigelin lahayihiin in Garowe la sameeyo, uusan Boosaaso u dhaafin gaariga ariga sidaa maahane iyo gaariga qudaarta iyo waxa cunooyinka Boose looga baahan yahay maahane, in la sameeyo howlo waaweyn oo ganacsatadu ay ka helaan in dhammaan alaabtii Boosaaso laga doon lahaa tii Boose laga soo raro, sida Burco kale laga dhoofiyo, Puntland kale loo transport gareeyo? Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaad qalab soo degsatid ama ka soo qaad kambaniyada hadda sameeya waxyaalaha chemicalka ah, tusaalahaan marka la fiiriyo, ama kuwa qalabka culus iyo sida biraha iyo markaad soo degsanaysid, qalabkaagu wuxuu marayaa cashuuro aad u badan. Kow, marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye aan ku soo koobayo, qofkan markuu alaabta keenay waa la cashuuray, mar kaluu Boosaaso waa la cashuuray, isbaarooyinkii waa la cashuuray, halkan aan la imi waa cashuur kaloo dowladdu systemkii. Marka waxaan ka wadaa halkaa qodobka, waxaan ku dhahaynaa wasaaradda oo ka codsanaynaa in cashuurihii dadkii haddii la rabo dalkii inuu horumar galo, War si dad badan ganacsatad u qaataan oo ganacsatad u badato oo wixii u socdaaneen, waa in cashuurta lagu sameeyo dhimid iyo la socosho wanaagsan. Kambaniyada qalabka culus iyo waxyaalaha badan keenaya hadda, tusaale ahaan qalab culus baana noo socda shirkadahan. Marka waxyaalahan la yaabana waxa weye waxa kasi aan kasii walwalayno cashuurtii laga bixin lahaa iyo subagee dhali doonto iyo wax keeni doonto. Waa mahadsantihin.
Marka ka hadlaysa microfinance, dowladaha hoose maanta ma bixin karaa microfinance, waa ina bangiyadii ama financial service providerski maanta inaa la aadno waaye. Marka Amal Bank roolkooda meesha ku yeelatee, dowladaha hoosena ay wix toos ma fuliyaan, inkastoo waynoo fududiyaan processkii. Marka waxaa jira guddi la dhaho Local Economic Development Forum oo ka kooban community ganacsada iyo dowladaha hoose oo shaqooyinka maanta fuliya. Anaka bes ILO roolkeeda waxaa waa inaa resourcekii lagu shaqeyn lahaa aan bixino.
Saare Kooshin, gudoomiye ku-xigeenka Macadka Cilmi-baarista Soomaaliya ee Sidra, ayaa sheegtay in shirku uu galay maalintii labaad, waxayna kasoo qaybgalayaasha uga mahadcelisay sida ay usoo bandhigeen wax soo saarkooda.
Haweenka Soomaaliyeed xagga dhaqaalaha wax caqabada ah ka haysta aysan jirin oo dhaqankii iyo diintii iyo bulshadii u ogoshahay. South Sudan, Sierra Leone ma aha sida ay Tanzania, waa inay u dagaalamaan, ma heli karaan. Halkan haddaa rabto inaad dhul gadatid boos, waxaa ku imaanaysa gabadh Soomaaliya oo kula macaamiilaysa, dhibna ma aha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, Daahir Maxamuud Muuse, ayaa ka jawaabay su-aalo la xiriiray canshuuraha oo mid ka mid a ganacsatada shirka ka qaybgalay uu weydiiyey.
Walaalkeena weydiinayo oo ahayd canshuurta in badan shayga waa ku dhacaa, wax badan baa la khafiifiyaa haddii Rabbi idmo. Waxaa la ansixiyey oo madaxweynuhu uu saxiixay lacagtii horumarinta degmooyinka ay qaadi jireen oo in badan ay culays ku ahayd alaabta isugu gudbaysa gobollada in la joojiyey, waraaqdeedii ay taallo la fuliyeyna hadda qaybo ka mida aysan qaadinin. Ay wasaaradda maaliyaddu canshuurtii ay qaadaysa maahane waxyaalihii horumarinta la joojiyey.
Toddobaadka caalamiga ah ee hal-abuurka ganacsiga ayaa waxaa laga xusaa adduunka oo dhan, hase ahaatee waa markii ugu horreysay ee lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana qorshuhu yahay in shirka lasoo gabagabeeyo maalinimada berita. Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Rabbi Hawr Axmede wariye Xasan Axmed Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa ayaa waxaa ka tacsiyeeyey Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo xafiiskiisa magaalada Muqdisho warfiideenada kula hadlay, ayaa waxa uu ku tilmaamay Cuuke inuu ahaa nin aad u qaali ah, waxaana uu Alla uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iimaan uu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkana Ilaahay samir iyo iimaanu ka siiyo. Anigoo ku hadlaaya, ama war ha sheego ama ha heeso ama qoraa ha ahaado ama gacan aartisa waxa ka xukumo inta bahwadaagtaa, anigoo ka wakiila waxa aan tacasiyeynaynaa Cawke, Allah u naxariiste, Ilaahay eheladiisana samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo, taariikhdiisana in noqoto in la qoro oy kayd ummadda Soomaaliya u ahaato, jiil kastoo kacaya si loo baro. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo intii dhashayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, Soomaalidana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Axmed Xasan Cooke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, waxaana lagu xasuustaa xilligii uu ka soo shaqayn jiray dowladdii kacaanka ee dalka ka talin jirtay, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed, iyo qeybtii uu ka qaatay dagaalkii Soomaaliya Itoobiya dhex maray. Waxaa sidoo kale uu ka soo shaqeeyey warbaahin ay ka mid ahaayeen BBC da laanta afka Soomaaliga iyo VOA da laanta afka Soomaaliga. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamo booliisa oo tiradoodu gaarayso 200 oo askari ah ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan.
Munaasabadan maanta tababarka loogu soo xirayay ciidamo ka mid noqonaya booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu horeyn ayaa munaasabadda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus iyo gaadika ciyaar ay sameynayeen ciidamada tababarka loo xiray iyo kuwa baambayda. Inta kadib ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay tali ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Afrax, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ciidamada booliiska u leeyahay dowladnimada.
Maanta oo ah 17-ka bishii 11aad 2015-ka oo tababar loo xirayay 200 oo ah dafcaddii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed booliiska loo tababarayay. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno tababarkan. Waa maalin farxad leh, waa maalin meeshaan ay taagan yihiin ciidan loogu talagalay in cadaaladda Soomaaliya oo ceelka fog ku dhacday inay ka soo saaraan kuwii la rabay. Maantana xafladooda kasoo qayb galno, waan ku faraxsannahay. Ciidanka maanta meeshaan taagan waxaan leeyahay, dalkeenna waxaa baabiyey cadaalad darro. Cadaalad darrada kuwa la raba inay ka saaraan waa idinka. Ciidankan waa ciidanka la raba inay cadaaladda Soomaaliya soo celiyaan. Marka aad maqasho boliis, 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 marka la maqlo dadku waxay dareemayaan nabadgelyo.
Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Kutub ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamada booliiska waxweyn ka bedeli doonaan ammaanka caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Ciidanka xafladda loo xirayo, aad iyo aad ay u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta maalin qaaliya weeye, qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ciidankan hortiina taagan, mudanayaal iyo madax marwooyin, waxaa waaye ciidankii ugu horreeyay oo noocaan ah oo loo tababaro dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo ka mid noqon doona booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa ciidankan hortiina taagan in ay soo celin doonaan nabadgelyada.
Gabagabadii ayaa munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidamadan booliiska ah ayaa waxaa ka hadlay soona xiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Runtii annaga maamulka Koonfur Galbeed ahaan abuuray noo yihiin dadkan hadda maanta horteeda taagan. Runtii tababar badanna waa qabaan. Walaalaheen AMISOM Etoobiya ayaa markii hore tababartay muddo badan. Ciidankii ayaga la jiro lala tababaray runtii waa lagu nastay. Juuna aa la hubeeyey magaaladan. Maanta Ilaahay baa amnigeeda hayo. Ayaga iyo buluuskii hore u joogay iyo militarigii joogay kaalin weyn bay ka galeen dadkii dadkan tababarka kula jiray oo walaalaheen Etoobiya ay tababareen. Ayagoo tababarkaas qabo ayay haddana AMISOM tababareen. Dhalinyarada iyo gabdhahan hortaagan waxaan aaminsanahay inay tababar ku filan iyo waayaranimo ay qabaan. Waxaana aaminsanahay inay ummaddoodii oonka ay u qabaan ay ka bixin doonaan. Annagana curadkanaga waaye, nin walbana orodkiis waa jecel yahay.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto laga dareemayo geerida naxdinta leh ku timid wariye Axmed Xasan Cawke, ayaa waxay maanta saxafiyiinta gobolka Togdheer tacsi tiiraanyo leh u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke oo saaka ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa madal shan isugu yimi wariyaasha gobolka Togdheer, kuwo hore iyo kuwo dhexe. Dabcan waxay tacsi u dirayaan marxuumka Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed rukun ka mid ah arkaanta warbaahinta Soomaalidu ay ku taagan tahay. Cawke dadkii xiisaha iyo macnaha iyo sharafta u sameeyey Ayuu ahaa warbaahinta.
Maanta waxaa halkan tacsi tiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo bahda warbaahinta uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday habeenkii xali magaalada Jigjiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatul Firdowsna ka waraabo.
Haddaanu nahay wariyaasha gobolkan Togdheer, waxaanu u tacsiyadaynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee uu ka baxay weriye Axmed Xasan Cawke.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa annagoo ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer weriye Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga habeenkii xalay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo.
Qof waliba wuxuu noqonayaa xaggii Ilaahay. Weriye Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, maanta wuxuu dhintay tii xaqa ahayd ee aynu wada ognahay. Qof waliba wakhtiga ay kaga eeg tahay uun baanu garanaynine, dhammaanteen waxaynu yaqiinsannahay inaynu dhimanayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan aynu maanta isugu nimi warbaahinta gobolka Togdheer waxaynu ugu tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi weriye Axmed Xasan Cawke oo xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Allaha u naxariistee, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ahalkii, guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilanba ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye ku dayasho mudan, wariye hal abuura, wariye aftahana, wariye ay hormuud u ah horumarka ay warbaahintu gaadho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhegaysan jiray ama daawan jiray ama la socon jiray weriyaha rugcadaaga ah ee Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaan guud ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadla uga tacsideynayaa geeridaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Wuxuu ahaa mid ka mid a rukunada ugu waaweyn ee saxaafadda guud ahaanba Soomaalida.
Waxaan maanta tacsidiisa u taaganahay oon u diraynaa mid ka mid a rukumada ugu waaweyn tiirarka miidiyaha ama bahda saxaafadda, macalinkeeni Cawke. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, janna firdowsaa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda aynu ka mid nahayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke, ehelkii, qaraabadii iyo qarankan Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan saadiq ah inaga siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyoole u dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii ee guri kasta iyo goob kasta oo laga dhagaysan jiray weriye Cawke ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ee weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaanba cid kasta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, dal iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba.
Waxaan maanta saxaafadda gobolka Togdheer ay tacsi u diraysaa geerida naxdinta le ku timi Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday habeenkii xalayha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhinaca kale, wariyaha weyne Mijir Qaadi Maxamuud ayaa warbixin kooban ka bixiyey taariikh nololeedkii wariye Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Idaacadda wuxuu ku soo biiray dhowr iyo toddobaatankii ilaa 72-kii. Trainingkii u horreeyey annagaa siinay. Traininka Xamar baanu ku siinay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.